Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee dalka. Warkaasi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhigan sida tan: Ujeedo: wargelin dacwad dastuuri ah oo lid ku ah guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Mudanayaal, waxaanu idinku wargelinaynaa inaanu u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah dacwad lid ku ah guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif, sida ku xusan qoraalkayga ku taariikhaysan 1da bisha lixaad ee 2023, maxkamadduna naga qabatay 4ta bisha lixaad ee 2023, kaasoo ku xadgudbay qodobada koowaad iyo labaad, 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad, 38aad xubintiisa saddexaad iyo afaraad, qodobka 123 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sidan faahfaahinta dacwaddaasi. 1, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu si cad uga hor yimi jiritaanka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taageeray go'aanadii ay soo saareen garaadadii iyo guddidii 33ka ka koobnaa ee ku shiray Laascaanood. Go'aanadaasi oo ay ku sheegeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland ka mid ahayn oo ay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasna wuxuu ugu xadgudbay islamarkaasina jebiyey qodobada koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, waxa uu ka been sheegay dhaartii qaranka ee uu ku dhaartay inuu u noqon doono daacad dalka Somaliland, dadkiisana uu ku maamulayo sinaan iyo cadaalad si waafaqsan qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in qayb ka mid ah dadweynaha Somaliland uu matalo oo aanu dalka oo dhan daacad u ahayn. 3, waxa kale oo uu ku xadgudbay qodobka 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo jebiyey shuruudihii lagu soo doortay oo ah isagoo oo gudan waayey xilkiisii loo soo doortay, kana maqnaaday golaha 20 kalfadhi oo isku xiga idan la'aan, iyo inuu ka maqan yahay shaqadii golaha wakiilada in ka badan 45 cisho cudurdaar la'aan, sida ku xusan qodobka 10aad xubintiisa koowaad xarfaha ja, xa, kha ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, xeer lambar 1/2021. Sidoo kalena waxa uu ku gefay qodobka 38aad xubintiisa saddexaad iyo 40aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhigaya himilooyinka iyo waajibaadka saaran baarlamanka Somaliland ee uu matalaya ee ahaa sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo u madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeeda. 4, waxa uu ku xadgudbay qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya mabaadi'da ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ilaalinta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu cambaareeyey ciidanka qaranka ee waajibaadkoodii gudanayay, isagoo sheegay inay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Sidoo kale waxa uu been ka sheegay ciidamada bilow sidoo kale waxa uu been ka sheegay ciddii bilowday, isagoo sheegay in dagaalku ka imanayo dhinaca ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa kale oo uu dhiirigelin u muujiyey kooxaha huwanta ah ee iskugu jira argagixisada, maleeshiyada nabaddiidka ah iyo ciidamada Puntland ee duulaanka hubaysan ku soo qaaday Somaliland, isagoo sheegay inuu ka difaacayo aragtidooda isagoo sheegay inuu ku difaacayo aragtidooda ay qabaan oo ah inay dulmi iska difaacayaan, taasoo ah waxba kama jiraan. Haddaba, annagoo ka duulayna qodobka 49aad xubintiisa koowaad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 24/2003, qodobka 49 xubintiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 109 iyo xeerka habka madaniga oo lala akhrinayo qodobka 68 xeerka habka madaniga ah, waxaanu maxkamadda dastuuriga ah u gudbinay dacwad aanu ku dalbanayno inay laasho meeshana ka saarto xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama uu dastuur jabin ku kacay. Sidaasi darteed waxaanu idinka codsanaynaa inaad sidaasi ula socotaan dacwaddaasi. Warkaasi ayaa waxaa ku seexanaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Haya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.